لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمه الله تعالى: باب ما يلبسه المحرم من الثياب. Wuxuu sheekha meeshan uu doonayaa inuu ka sheego waxyaalaha uu xiranayo ninka muxrimka ah. Wuxuu xiranayn markaa waa badan yahay. Sidii baabka markii la fiiriyo, su-aasha ku imaan doonto dhexdeedana la fiiriyo, wuxuu xiranayo ayaa la moodaya marka in laga hadlayo. Waxaana laga hadlayaa muxuu ahaay wixii aanan muxuu ahaay la xirani karin. Wixii la xiran karinaa yar, wixii la xiran karana waa badan yahay. Sidaa aawadeed markaa sidaas ayaa muxuu ahaay yuu sheekha u baabaystay. Alxadiidu الtaasic bacda almi'atayn can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rajula qaala: ya rasuula Allah, maa yalbasu lmuxrim min athiyaab? Qaala sala allahu calayh wasalam: laa yalbasu alqamiis wala alcamaa'im wala asaraawiilaat wala albaraanis wala alkhifaaf, ila axadu laa yajidu naclayn falyalbas qofayn walyaqdachumaa asfala min alkacbayn, walaa yalbas min athiyaabi shayئa masahu zacfaraan aw waras. Walilbukhaariyi: walaa tantaqibu lmar'a walaa talbasu lqufaazayn. Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma wa ardaaha wuxuu leeyahy ana rajula qaala, nin baa wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, maa yalbasu lmuxrim, ninka muxrimka ah muxuu xiranayaa, min athiyaabi, dharka xaggiisa muxuu xiranayaa? Yacni dharka muxuu ka xiranayaa ninka muxrimka ah, dharka uu xiranaayo muxuu yahay? Qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi marka muxuu xiran buu weydiiyey, wuxuuna jawaabay wuxuu xiranaynin. Marka wuxuu xiranayninaa yar, marka dhankan yar ayuu jawaabtana markaa ka maray. Laa yalbasu lqamiis, qamiis ma gashanaayo buu yihi, wala alcamaa'ima, cimaamadna ma saaranaayo, wala saraawiilaat, sarwaalna ma gashanaayo, wala albaraanis, dharkaa isku tolan oo muxuu ahaaye sarwaalkii shaatigii iyo madaxa kurka la wada gashado intaa isku xiran, baraanis baa la yidhaahday, isagana ma xiranaayo. Walal khifaaf, khafna ma xiranaayo. Qofka waa waxa marka saaqa kuu gaaray lugta intii lasoo wadageliyo. Ilaa axadun, qof, laa yajidu aan helaynin, naclaynin, laba kabood, falyalbas ha xirto, qofayni, laba qof ha xirto, walyaqdachumaa, hana ka gooyo, asfala min alkacbayni, kacbaynka wixii ka hoose ha ka gooyo. Macnaha waxaa laga wadaa kaba caadi ha ka dhigo oo anqowga wixii ka hoose oo kor loo soo goynaayo way, macnaa hoosaa loo goyna ma aha. Walaa yalbas, ma xiranaayo, min athiyaabi, dharka, shay-an wax masahu uu taabtay zacfaraan, midabkaa zacfaraanka la yiraahdo ringiga ah, aw ilwaras, midabkaa waraska la yiraahdo wey. Waa asna noocoo muxuu ahaay ee zacfaraanka iyo waraskaba waa noocoo macnaa ringiyada ama wax la marsado ama nooco cadarka ahaan loo marsado ama huruudka iyo wixii lamidka e weeyaan. Walilbukhaariyi, riwaayaddii Bukhaari waxay ahayd: walaa tantaqibu lmar'a, haweeneydana ma indha shareeranayso oo niqaab iyo muxuu ahaaye indha xir ma samaynayso. Walaa talbasu lqufaazeyn, qufaazeynna ma xiranayso. Qufaazeynka waxa gacmaha ay gashadaan wey, kaa asagana looma ogolo. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana rajulan qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, maa yalbasu lmuxrim, ninka muxrimka muxuu xiranayaa, min athiyaabi, dharka xaggiisa? Qaala sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: laa yalbasu lqamiisa, qamiis ma xiranaayo, wala alcamaa'ima, cimaamadna maya, lama ogolo, wala saraawiilaat, sarwaalna lama ogolo, wala albaraanis, noocaas baraaniska la yidhaahdona lama ogolo. Waa dhar isku tolan oo sarwaal iyo shaati iyo koofiyadii iswataan wey. Wala alkhifaafa, khifaafkana waa nooc buud ahaan oo muxuu ahaa saaqeynka naf muxuu ahaa dhudhunka lugta gaaraayo way. Ilaa axadun laa yajidu aan helaynin naclayni, laba kabood, falyalbasa xirto, qofayni, labadiisa qof ka xirto oo markaa iyada walyaqdachu maahana ka gooyo, asfala min alkacbayni, kacbeyn waxaa ka hooseeya ku gooyo. Walaa yalbas, yuusan xiranin, min athiyaabi, dharka, shay-an wax mase uu taabtay zacfaraanu, midabkaa zacfaraanka la yiraahdo. Waa nabaad yaroo muxuu ahaay ee noocaas u yaallo wey zacfaraanka.
Oo huruudka nooca u eg way. Aw warasun, madabka guduudka waraska ah, asagana muxuu ahay waxa uu taabtay yuusan xiranin buu yidhaahday. Waa marka diib la isticmaali jiray iyo cadar ahaan ay u isticmaali jireen iyo qurax. Markaa kaasaa markaa iyada waxaa loo diidayaa waxyaalahaas cadarka iyo dhiibka maradaas waxaa qabtaa loo diidan yahay. Walilbukhaariyi, riwaayaddii Bukhaari waxayna ahayd: walaa tantaqibu lmar'a, haweeneydii yay indha shareeranin oo indha xiranin, walaa talbasu lqufaazeyn, qufaazeyn ayayna xiranin. Xadiidka markaa wuxuu toos u caddaynayaa qofka muxrimka ah inuu xaaladiisa iyo xaalat lixraam inuu khilaafsan yahay hay'at lixlaal, waqtigu qof xalaal yahay inuu in badan muxuu ahaay wax u badan uu khilaafsan yahay xagga libaaska iyo waxyaalo badan. Nabi calayh salatu salaam nin baa u imaaday, wuxuu weydiiyey waxyaalaha u bannaan. Nabina calayh salatu salaam jawaab gaaban ayuu bixiyeyoo waxyaalaha laga xarimuu sheegay. Marka waa laba su-aal oo su-aashii jawaabtii kala gedisan. Sababtana waxay tahay waa badan yahay, waxaasaa bannaan, waxaasaa bannaan, waxaasaa bannaan, lama tirtirini karo, wixii bannaanaynaa yar. Sidaasuu nabiga calayh salatu salaam markaa iyada u soo gaabsaday. Dharkii markaa uu tilmaamayna waxaa ka mid a dharka macna tolan oo harqaanta la geeyey, sidii khamiiskii iyo cimaamadii iyo nooca burnuska la yiraahdo iyo muxuu ahaaye khufaaseynka iyo bahalka muxuu ahaa sarwaalka iyo waxaasoo idil waa isku wada mid noocaasoo idil wey. Marka ninkaan helaynina waxaa leeyahay hoosta ka gooyo, kabaha ha xirto, ninkaan helaynina sarwaalka ha xirto. Markaa daruuro iyo baahi xaaje haddaa imaato, taa iyada markaa waa loo ogol yahay. Rag iyo dumarna si iyada markaa waa isku midoo macnaha waxaa waye dharka ayaga dumarka way ku kala duwan yihiin xagga libaaska, oo ayaga dharkoodii waa weynaa ayay wadanayeen, oo muxuu ahaay ma aha inay macnaha ay muxuu ahaay madaxa banaynayeen iyo holaha ragga sida ay yihiin, saa ayagu ay ka bedelan yihiin. Ma xiranaayo shay oo macnaha uu taabtay nooca toliinta ama diib lagu taabtay midabka zacfaraanka ama waraska ah, iyadana lama ogolo. Waxaa kale oo macnaha waajib dumarka ku ah iyadana wejiga inay daboosho lama ogolo, waa xaaraam inay wejiga daboosho, iyo kadalika kafaynka iyo walaa tantaqibu lmara walaa talbis alqufaazeynka, sidaasa marka iyada laga wadaa. Xadiidka marka waxyaaluhuna tusinaya waxaa ka mide su-aasha waxay habboon tahay inay ahaato mid ku wajahan maqsuudka markaa laga lahay, maqsuudka muhimka oo meesha laga leeyahay inay ku wajahnaato, waana sidii marta loo dhigo. Sidaasoo kale waxaa kale oo muxuu ahaay xadiidka uu caddeeyey dadka inta badan Nabig alayh sala slam waxyaala weydiinaya can ilahilla, qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Waxay ku weydiinayeen ahilada, markaas mawaaqiidkii, waqtiyadii xajkii yaanad ooga warramaysaa ood u sheegaysaa. Marka waxaa waxyaalaha ahilada way badan tahay iyo bilihii, laakiin inta muhimka oo danay cibaado ooga xiran intaasaa u sheegi wey. Markaa su-aashii la weydiiyey waxyaalaha xaaraamka xalaalka waa badan yahay, inta hadda khusayso ayuu Nabig alayh salatu salaam markaa ka cabiray. Sidaasoo kale way macnaha laga wada. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan waxyaalahay dumarka ay ka dheeraanaya malaabiska ah, waxyaalaha laga dheeraanaya marka waa yar yahay, waa macduuda, waxyaalaha mubaaxaadkana waa badan yahay, lama koobi karo, saasaa markaa loo yeelay. Waxyaalaha waxaa jira ragga xaaraamka ee dumarkana u bannaan oo meesha ay ku kala duwan yihiin. Hadihi alashyaa malbuusa khaasatun birajul, intaad aan tilmaamayna waa ragga xirashadiisa, amaa dumarka ayaga labsulmikhyati iyo taqdiyat ra'si iyo waxaasoo idil waa u bannaan yahay, oo ayaga muxuu ahaay waa inay xirtaan, waa waajib mar kastaaba, mar ay macnaa dharkooda dhigaayeen ayaga ma laha. Qamiiska marka waxaa lamid a waxyaalaha tolan oo idil ayaa soo wada gelaya, wax la gashanayo kor la gashanaya hadduu yahay, koofiyadda madaxa waxaa la saaranaya, cimaamada waxaasaa kale lamide, sarwalka waxa hoos ka tolan la gashanaya asna lamide, waxyaalahaas oo idil markaa meeshaas ay macnaha ay wada la wada mid yihiin wey. Waxaa kale oo lasii sheegay anqawyada iyo lugaha inay muuqtaan, kaba caadi inay ahaadaan oo hoosta laga soo gooyo ayaa iyagana la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay midabyada iyo huruudkii iyo waxyaalaha cadarada iyagana noocyo adyaabka ka mid eh in iyadana muxuu ahaaye laga dheeraado, dumar khaasatan muxuu ahaay ay wejiga iyo gacmaha ay fiidaan. Xadiidku waxyaalahaasoo idil ayuu markaa iyada iyuu tilmaamaya. Alxadiiث alcaashir bacda almi'atayn, xadiidka 10aad 200 gadaashiisa.
Can Cabdillaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma qaala: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yakhdubu bicarafaat. Maxaa idiin qoran meeshaas marka? Faman lam yajid naclayni miya? Faman lam yajid naclayni falyalbas khufayn, waman lam yajid izaaran falyalbas saraawiil, yacni lilmuxrim. Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, annabiya sala allahu calayh wasalam yakhdubu, asoo khudba akrinaayo, bicarafaat, Carafa asoo ku khudba akrinaayo, maalintii sagaalaad weeyaan. Wuxuu yihi: man lam yajid, ninkaan helaynin, naclayni falyalbas qofayn, ha xirto. Waman lam yajid, ninkaan helaynin, izaaran falyalbas saraawiil, ha gashado, yacni lilmuxrim waay. Waa khudbat lxaj oo meesha ay Carafo kaga hadlaya Nabig alayh salatu salaam, uu dadka ugu cadaynaya axkaamtii xajka iyo manaasigta la sameynaayo, muslimiin meesha iskugu yimaadeen iyo waxaa idilu cadaynaya. Marka wuxuu yihi: ninkaan helaynin naclayn laba kabood ha xirto. Marka ninkaan izaari hoosgunti aan helaynin hoos wuxuu soo gashadana, labadii go-oshii kala go-naayeen weeyaan ama goy caddaaye, ha xirto sarwaal buu yiri, sarwaal isagana ha xirto weeyaan. Waa ruksa marka iyada waa ruksa. Xadiidka markaa wuxuu tilmaamay